Waxaa caawa runtii ii sharafa inaan bahweynta Somaliland, reer Somaliland dhammaantood, aan runtii doonayo hortooda inaan ka sheego inaan ahay murashax u taagan madaxweyne ku-xigeenka dalka Jamhuuriyadda Somaliland doorashooyinka soo socda haddii Alla idmo. Kursiga madaxweyne ku-xigeenka ayaan u tartamayaa. Ciddii madaxweyne kusoo baxda ayaan ku-xigeen u ahay, una shaqaynayaa, lana shaqaynayaa haddii Alla idmo insha Allah. Aniga oo aan kursigaasi u doonanayn runtii inaan ama lacag ku helo ama aan wax kale ku helo dana gaara, doonaya sida laiga bartay caadadeedu tahay intaan waddanka ka shaqaynayay inaan waddanka horumarkiisa ka shaqeeyo oo aan waddanka halkii uu u baahnaa runtii aan wax uga qaban karayna gaadho haddii Ilaahay idmo. Anigoo leh dhammaan bahweynta reer Somaliland geestay joogaanba, Zaylac ilaa Ceelaayo, inay yihiin dad aan anigu la shaqeeyay runtii, waxqabadkayguna uu qeyb badan ama qeybo badan oo bulshada reer Somaliland uu ka gaadhay. Waxaan isleeyahay hadduu Ilaahay nagu guuleeyo wax weyn oo kale ayaan u qaban karnaa dalka, kana qaban karnaa horumarkiisa haddii Ilaahay idmo.
Dadka meesha lagu soo kala baxayana waa golihii dhexe. Waa maxay fariinta u diraysaa xubnaha golaha dhexe ku jira xisbiga Kulmiye?
Xubnaha ku jira golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ee runtii kala saaraya ragga wada cararaya, waxaan ugu baaqayaa runtii inay dalka u doortaan dadka ay isleeyihiin waxbay u qaban karaan. Maanta dalka Jamhuuriyadda Somaliland ma joogo waqtigii la wada cararayay nin walba uu iska soo surwaal iyo suur soo xidhanayay. Maanta waxaa la joogaa waqti waddankeena horumarkiisa maarata runtii lagu tallaabsado, dadka waxgaradka ehelka u ah horumarka inay doortaan baan jeclahay haddii ku waaninayaan haddii lahayd.
Su-aal kale, mudane madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici ba ayaa ahaa Somaliland intii jirtayna madaxweyne ku-xigeenka gobolka Awdalba ayay kasoo jeedeen mas-uuliyiintoodu. Marka imiga la eego ilaa shan musharax baa madaxweyne ku-xigeenkii u sharaxan, miyaanay noqonaynin codkii gobolka Awdal iyo kii Somaliland ba inuu idinku dawaqo kursigaa idinka dhex taabto?
Waa run weeye, say u muuqato isbarbaryaac iyo istabayaac badan baa jira, laakiin waxaan isleeyahay ragga ku jira golaha dhexe iyaga ayay u taallaa inay qofkii ay u malaynayaan inuu dadka wax u tarayo inay usoo xulaan meesha doonaan kasoo jeedo.
Adigu maxaad kaga duwan tahay musharaxiinta kale ee ordaysa aad xisbiga Kulmiye madaxweyne ku-xigeenka u tartamay? Maxaad kaga duwan tahay waddada ay ku doortay?
Waxaan isleeyahay anigu kolley runtii intaan dalka joogay wax badan baan ka maqnaa, laakiin 6dii sane u dambeeyaan joogay wax badan baan ka qabtay waddanka. Ka hor intii burburkana runtii waxaan anugu ahaa aasaasihii jaamacadda Camuud. Jaamacadaha maanta waddanka ka furana waa taqaanaan. Wixii fikraddan la imid maanta halkay marayso waxaa laga yaabaa intiinan qaarkiin inaad ka soo baxdeen jaamacadahaas ood midhahaygii tihiin. Waxaa kaloon dheerahay wadooyinka maanta waddanka ka socda, waddadii ugu horreysay ee dadku ay dhisteen ee iska coqobsa lagu dhiso ee asarda dhistay aniga ahaa ka Jerman, anigu ahaa ninkii ugu horreeyey ee yidhi war laabi baan ka dhigi karnaa. Maantana inta waddo waddanka ka socota waa aragteen. Mashaariic badan oo kale oo gobolka khaasatan Awdal ka qabtayna way jiraan. Maantana waxaan gacanta ku hayaa runtii muxuuha barnaamijka ugu dheer ugu xooga badan leh ee Burco Ceerigaabo waddada ah, oo runtii maanta guul weyn waddankana u ah, dalkana u ah. Maxaan ku dhahay xisbul xaakimka maanta aan leeyahay waad ka dhex tartami kartaana guul u ah runtii, oo ah xukuumadda Somaliland maanta ka dhisan oo xisbiga ka soo jeeda inay leedahay ammaanteeda iyo maxaan ku dhahdaa mahadnaqeeda baa leedahay Ilaahay ka sokow. Waddadaasoo haddeer meel aada u wanaagsan maraysa. Marka waxaan isleeyahay waxqabad muuqda oo la taaban karo oo bulshadu wada ogtahay, ka wada markhaati haddaan la isna tirayn markhaati laga wada yahay ayaan leeyahay anigu runtii.
Madaxtooyada ka dambeysa laleeyahay ma hindise kaa soo go'ay mise madaxtooyada kugu tiri dhawaad?
Waa aniga iga soo go'day. Waxay wadaana waxa weeyaan dareen ah inaan dalkayga wax u qabto iyo dadkayga.
Aniga haddii aan mid ku weydiiyo Maaraya Xasan, dabcan waxaa jirta golihii dhexe intaynaan u gelin waxqabad baa tiri halaygu doorto.
Golaha dhexe sidaynu wada ognahayna beela weeyaan qaabka iyo xisbiga Kulmiye imika ugu tartamayaan oo deegaano beela ah ayay dadkii ka wada imaadeen. Rajo intee legbad adigu is leedahay aad ka qabtay inaad ku hesho cod golaha dhexe?
Waxaan isleeyahay haddii meesha aan dhex tago, waxa afka qalaad lagu dhahdo landslide, waayo waa waxqabad baan yaan anigu ku taamaya. Waxqabad baan leeyahay, ha laygu doorto. Ma lihi qabiil ha laygu doorto, nin qabiil lama yihi anugu totally. Waa beelaa laga soo jeedaa, waa sax. Beesheedana waxaan leeyahay waxqabadkii aan ka qabtay gobolka ayaan rabaa iyagu inay, maxaan ku dhahdaa, igu doortaan.